Xaflad ballaadhan oo lagu daafurayay college cusub oo kusoo kordhay saaxadda dugsiyada kolejyada Burco ayaa maanta lagu qabtay Hotel Dere ee magaalada Burco. Dugsigan oo loogu wanqalay Himilo Professional College ayaa waxaa xafladda daafurkiisa kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin, cuqaal, maamulka iyo macalimiinta dugsigan iyo martisalaf kale oo badan. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay aqoontu, waxaana uu guddoomiyahan uga mahadnaqay macalimiinta dugsigan cusub kusoo kordhiyay gobolka, islamarkaana waxa uu tilmaamay inay wax badan ka bedelaan, islamarkaana ay horumar dhanka waxbarashada kusoo kordhiyaan magaalada Burco. Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Burco Axmed Cabdifale ayaa wax lagu farxo ku tilmaamay in maanta reer Burco usoo jeestaan waxbarashadii, waxaana uu ku baaqay da'yarta gobolka Togdheer inay xoojiyaan aqoontooda. Maamulaha iskuulkan Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Xasan ayaa ka xog waramay culunta ay bixinayaan, qaabka ay u bixinayaan, oo ku tilmaamay maamulahani mid ka duwan qaababkii hore ee dugsiyada barefadka ay casharada u bixin jireen. Macalin Yacquub oo ka mid a macalimiinta ajaanibka ay wax ka dhigi doonta iskuulkan iyo Cabdisalaan Jaamac Maxamed oo ka mid a saraakiisha sarsare ee dugsigan ayaa iftiimiyey inuu xidhiidh la leeyahay dugsigani maxaado iyo jaamacyo caalami ah, islamarkaana aan bixin doona bay dhaheen shahaadooyin caalamiya. Suldaan Cabdiraxmaan Qodax, Suldaan Ismaaciil Xaaji Xasan iyo oday Yuusuf Maxamed Cawad ayaa si weyn u soo dhoweeyey kollejkan cusub ee kusoo biray magaalada Burco, kuna tilmaamay waxtar kusoo kordhay gobolka. Kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Cali ayaa caddeeyey in kollejkan shahaadada aqoonsiga siisay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer markay ku qanacday, buu yidhi, qaabka ay aqoonta u gaadhsiinayaan bulshada gobolka. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay xubno ku hadlayay afka dhallinyarada iyo ardayda gobolka, kuwaasoo soo dhoweeyey daafurka dugsigan oo ku tilmaamay boos ka bannaanaa gobolka oo kusoo kordhay xilligani. Daafurka dugsigan ayaa kusoo beegmaya wakhti ay kor usii kacayso waxbarashada gobolka, islamarkaana sida ay dad badani ka dhawaajiyeen uu kollejkan Himilo Professional College ay rajeynayaan inuu qayb ka qaato horumarinta waxbarashada ee gobolka Togdheer. Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, Caynaba News, magaalada Burco.